Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan gaarka aynu la yeelanayno wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aana siisay.
Adigaa mudan, waa kusoo dhawe, mahadsanti.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, Somaliland muddo 30 sano ku dhowaada waxaa la raadinayay aqoonsi. Maxaa guulaha oo u qabsoomay Somaliland oo hadda la taaban karaa?
Horta waa sidaad sheegtay, laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta geedi socod baa loogu jiraa sidii si buuxda loo aqoonsan lahaa Somaliland. Runtii guulo badanna waa laga gaadhay, oo inkastoo si buuxa weli loo aqoonsanin, dowlad jirta ayna tahay waa la aqoonsan yahay. Oo dee waxba ku daliilaba shirkan maanta halkan ku qabsanayno iyo safaaradda halkan aynu ku leenahay ayaa runtii ku daliila. Waad la socotaa oo Hargeysa laftigeeda waxaa jooga ilaa lix safaaradood amba qunsuliyadood oo waddamada ajnabiga ay leeyihin, ictiraafkii ka mid iyada laftigeedu. Marka ictiraaf waynu haynaa, laakiin weli kii buuxa baynaan weli hananin.
Deeqaha wadamada deeqda baxsha ay siiyaan Somaliland, ma si straight baa loo siiyaa Somaliland imika, mase waxaa loo soo mariyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta deeqda la bixiya inta badan waxay ku timaadaa mashaariic iska kaashadeen hay'adahan UN iyo wasaaradaha iyo hay'adaha Somaliland. Marka ma weydiistaan, dee ma weydiisano Soomaaliya si mashaariicda loo hirgelin lahaa ama loo dhaqangelin lahaa. Annagu runtii ilaa iyo hadda wax heshiis waanu la gallay amba codsi aanu ka samaysanay Soomaaliya si wax noola ku sii daayo ama mashaariic nalagu maalgeliya ma jiraan. Dee manaanan heshiinin. Markaa runtii arrinkaas waxa weeye arrin ilaa iyo hadda aanan ku dhaqmin. Waxba Soomaaliya ma weydiisano, laakiin waxay noo gartaa ciddii wax lainoogu soo dhiibay oo amba hay'adaha caalamka amba kuwa UN ta ah.
Okay, waxaan kaloo ku weydiin lahay, Sacad wasiir, adigoo mahadsan, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay dhalinyar reer Somaliland oo ka hadlayay in hay'adda canshuur ururinta Somaliland ay tiri youtubereyda canshuur baan ka rabnaa, youtuberka, kuwa YouTubeka ku shaqaysta dhalinyarada. Dhalinyartaas ayaa baraha bulshada ka hadlaysay. Maxaad kala socotaa maadaama aad tahay wasiirkii maaliyadda ee Somaliland?
Horta cashuurta cidda laga qaadayo, sida loo qaadayo, dee sharcigaa caddaynaya. Haddaad ganacsade tahay, haddaad macaashto, dee cashuur baa lagu leeyahay macaashkaaga. Haddaad shaqayso, wixii mushaharaad qaadato ama wixii mataqana abaalmarinaad qaadato, cashuur baa lagugu leeyahay. Laakiin wixii adigu gurigaaga aad ku samaysato waan ganacsi aan ahayn oo aan shaqo laga abaalmarin aan ahayn, taas runtii dee sharcigu odhan maayo waa la cashuuraya. Cashuurtu sidaan horeba kuugu sheegay waxaa maareeya sharci, nidaam bay leedahay. Cidda laga qaadayo sharcigaa sheegaya, halkay marayso sharcigaa sheegaya. Cashuurta dadka laga qaado waxay toos ugu dhacdaa account ay dowladda ay ku leedahay bangiga dhexe. Miisaaniyaddeenu waa laba qaybood, qaybina waa dakhli, qaybina waa kharash. Wax alaali wixii dakhli waxay kusoo xeroodaan sanduuqaasay kusoo xeroodaan, waxaa ka mas'uula xisaabiyaha guud. Hadhowta lacagta markay baxayso ee hay'ad walba iyo wasaarad walba wixii ay leedahay ay kharash garaynayso, iyana nidaam bay martaa. Oo dabeedna marka dambena waxaa bixiya xafiiska, waxaa bixiya, waxay martaa xafiiska xisaabaadka guud, marka dambena bangigay ka baxdaa. Bangigana waa kusoo horeysaa, waanay ka baxdaa hadhowta markay kharash noqotaa.
Ma jirto canshuur aan bangiga marin oo Somaliland ay ka qaado dekedaha ama airportka, ma jiro?
Waxaa jira hay'ado madax bannaan iyagu oon dee miisaaniyadda aan ku jirin oo xisaabtooda goonida iska leh. Laakiin waxa laaliya wixii dowladda dhexe cashuur ay qaado waxay kusoo xiroodaan accountka, accountkana way ka baxaan.
Madaxda Somaliland inta badan way safraan, oo adaa kow ka ah oo hadda nala joogo Koonfur Afrika. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay ku safraan haddayna aqoonsi u jirin. Ma baasaboorro kale oo ajaaniba isticmaashaan mise baasaboorka diblomaatiga Somaliland ayaa isticmaashaan?
Labadaba waa la isticmaalaa. Diblomaasiga Somaliland waa la isticmaalaa, baasaboorra ajnabina waa la isticmaalaa.
Labadaba waa isticmaashaan.
Waa la isticmaalaa.
Dagaalo xooggan ayaa ka jira waddanka dariska ee Etoobiya. Somalilandna isha dhaqaale ugu weyn wadamada dariska ay maaragta wax u maraan dekedaheeda. Dagaalkaas saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa is leedahay Somaliland xagga dhaqaalaha iyo qaxooti hore u joogay Somaliland oo haddana dagaaladan la sheegayo qaxooti fara badan ayaa sameysay? Ma jiraan qaxooti Etoobiya idinkaga yimid oo Somaliland soo gaaray?
Horta wax kastoo ka dhaca dowladahan jaarka nahay wayna saameynayaan. Haddii xaalad wanaagsan ku jiraanna wanaagooda wayna soo gaaraya, haddii xaaladooda xuntayna xumaantooda wayna soo gaaraysa.
Dabcan hadduu dagaalku sii riiq dheeraado, ballaadho, uuna saameynaya, laakiin ilaa iyo iminka saameyn weyn oo saas runtii naguma yeelanin. Laakiin hadduu dee sii xumaado, waa dabcan way imanaysa saameyntu. Qaxooti baa imanaya, ganacsi istaag baa imanaya, dhibaata imanaysa.
Dekeda Berbera Etoobiya waxbay kala soo degtaa. Saameynta ilaa iyo hadda wax saameyna uu ku yeeshay ma laha miyaad leedahay, mise way jirtaa oo ama way bilowdeenoo si aad ah looma dareemin ay leedahay?
Horta dee waa bilow, iminka dhibku waa bilow, waa barbilow. Marka weli runtii heer la dareemo waxyeeladiisa amba wax iska beddelkiisa runtii lama joogo. Waxa ugu weyn Etoobiya usoo maraa dekeda Berbera waxa weeye waa cuntada ay qaybiso WFP, hayadda UNT WFP la yidhahdo. Ka waxba iskama bedelin. Baabuurta lafteeda waa usoo maraan, ka waxba iskama bedelin intaan runtii aan ka warhayo. Laakiin saan sheegay, haddii xaaladdu sii xumaato wayna taabanaysa, gobolka oo dhan bay taabanaysa, maaha ninko keliya, gobolka oo dhan bay taabanaysa. Waxaan rajaynayaa in mataqaana arrinkaa xal laga gaadho isagu dhaqsaa badan.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.